الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب.
يا أيها المزمل قم فأنذر وربك فكبر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed. Kula caam wa antum bialfi khayr. Ramadaan kariim meel walbo adduunka ay ka joogtaan. Baryahan waa lasoo yara salaamayo, alxamdulilah. Hadda waa iska fiicanay, Ilaah baa mahaddaas iskale. Dee haddaan nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad channelka subscribe inoo saarto. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana, dee like inaad saarto ha ka ilaabin. Wixii talay tusaalena qaybta commentiga inaad noogu soo qorto. Waa milgaha iyo sharafta iyo qiimaha agtaada aan ku leenahay, laba jibaarkeedna qalbiga ayaa kugu heenaha aad iyo aad. Walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan qodobo gaagaaban ka hadlo, runtiina in laga hadla ay u baahan tahay. Gabadhan idiin muuqato waxaa la yidhahdaa Xafsa Queen. Waa gabar Soomaaliyeed oo runtii baraha bulshada dhammaan dadka Soomaaliyeed ay aad uga wada yaqaanaan. Gabadhan kalena waxaa la yidhahdaa Huda Amuun, iyaduna waa gabar Soomaaliyeed oo marwe ah oo sidoo kale Soomaalidu aad u wada yaqaanaan. Labada gabdhoodba waxay caan ku yihiin baraha bulshada ayaa aad looga wada yaqaanaa, walow markii hore Xafse ay ahaan jirtay youtuberad, laakiin hadda waa naga guurtayo, TikTok iyo meelahaas ay naga aaday. De Huda Amuunna waa wada taqaanaan oo gabdhihii hadda ugu dambeeyey oo millions followers ka gaaray ayay qayb ka ahayd. Ujeedkaygu marka, walaalayaal, waxa uu yahay labadan gabdhood ayaan dhaweeto waxa ay soo duubeen aayado Qur'aan ah ayay soo duubeen oo barahooda bulshada ay ku leeyihiin ay soo geliyeen. 2020kii bay ahayd, haddii aanan qaldaneen, 2020kii bay ahayd mar fanaaniin Soomaaliyeed ay ku tartami jireen aayadaha Qur'aanka, Farxiyo Kabayare iyo Nasteexayndhi iyo adigu group aada u tiro badan ay ku tartamayeen in ay akhriyaan aayadaha Qur'aanka. Iyadoo markaasi bil saan oo kale bay ahayd, bil Ramadaan ayaa markaa meelaha soo gelaysa mise bil Ramadaan baa lagu jiray, adigu meelahaas ay ahayd. Xafsa Queen qaabka ay dadku oola dhaqmeen oo labadaa gabdhood loola dhaqmay iyo aniga tayda waa isugu dambeynaynaay. Bal marka hore Xafsa Queen aan dhegeysano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا ما أحساها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Walaa yadlimu rabbuka axada. Walaashan Huda Amuun ayaan ku xijinaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر ورجز فاهجر.
Aada iyo aad labada gabdhoodba waa ila daawateen. Labadaa gabdhood markii Qur'aanka ay akhriyeen oo baraha bulshada ay soo geliyeen, aad bay dadka Soomaalidu uga falceliyeen, iyadoo weliba inta badan dadku ay ku aflagaadeynayeen labada gabdhoodba Qur'aanka ay akhrinayaan ay ku aflagaadeynayaan. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu kaftamo oo lagu ciyaaro iyo in qofka lagu canaadiyo ama lagu caayo intaba waa ka nasahanya. Qur'aanku waa munazal, waa qowlullahi, waa qowlka Ilahi subxana watacaala uu inoo soo dejiyey. Gabdhahan Soomaaliyeed annaga qalbigooda kuma jirno. Dadku waxa ay leeyihiin Qur'aanka waxay u akhrinayaan qaab isla weynan ah, macnaha qaab isla weynan oo kibir uu ku jiro ayay u akhrinayaan. Macnaha waxa waaye, hadday rabaan inay Qur'aanka akhriyaan, may waxa ay ku dhex jiraan iska daayaan. Qur'aankan horta dhildhil iyo ciyaar ma galo, dhildhil iyo ciyaar ma galo. Waana midda sababtay runtii ummadahan kale ee maanta annaga aan ku dhex noolnahay badankood 99% aanay u aaminsaneen Soomaalida qof Christian in laga dhex helayo.
Aysan u aaminsaneen runtii. Annagana inta karaankana waa ka gadnaa. Dalkanaga Soomaaliya kiniisad kama jirto, Soomaalidu waa wada muslimiin 100%, xitaa lama aaminsana. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah, gabdhaha waxay sheegteen inay yihiin Christian ayagoo Soomaaliha. Gabdhihii marka airportkii ka dhoofayeen waa la qabtay. Waxaa la yidhi, "Idinku maxaa tihiin?" Markaaba dheh, "Anagu Christian baa nahay." "Christian maa tihiin?" "Haa." "Okay, oo adinku marka asal ahaan yaa tihiin?" Markaaba dheheen, "Soomaali baa nahay." "Oh, Soomaali oo Christian ahaa, okay. Diinta ma Soomaaliya intaad joogteen baa ka baxdeen, mise markaa waddankaa timaadeen baa diinta ka baxdeen?" baa lagu yidhi. Markaasay dheheen, "Maya, markaan halkan imaanay ayaan diinta ka baxnay." Inta dib loo soo celiyay ayaa waxaa la yidhi, "Waddankan diinta lagu soo galay lagagama baxo." Horta dadka Soomaalida halkaasay ka taagan yihiin ummadaha kale, macnaha waxa weyaan aan la aaminin. Maanta gabar Soomaaliyeed oo qaabka ay u dhaqmaysa baraha bulshada, qaabka ay ugu jirta aad aragtaan, gabadhii oo mar qaawan oo macnaha dee dhar Ilaahay xaalkiisa ogaya xiran saa usoo dhigay, xaggana ayadoo Qur-aankii akhrinaysa inta soo dhigeen bay labadiiba isbarbar dhigeen. Markaasa waxaa lagu leeyahay before iyo after, before iyo after. Meesha kama muuqato. Maalintay Qur-aanka akhrinaya, maalintii ku xigtay waxa waaye hawshooda iyo sidooda ayay isaga wateen. Qofka waxa fiican markuu xaaladan oo kale ku jiro oo aad aragto sansaam qur'aaneed inuu ka muuqdo, in aad ku dhiirigeliso oo aad ku soo dhaweyso, mar walbaaba aad u duceyso, aad tirahdo, "Ilaahay Qur-aanka aad akhrisay ha kugu hanuuniyo." Hadda Huda Amuun oo kale markaan ka hadlayno, "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wasiyaabaka fatahir warujza fahjur", aayadahay akhrinayso iyo dhaqankeeda markaa u fiiriso, waxaad dareemaysaa in farqi weyn uu u dhexeeyo. Waxaa kuu soo hartay Xafsa Queen. Xafsa Queen waa gabar Soomaaliyeed. Dee gabar Soomaaliyeedna annaga horta caayi aflagaada midna uma quurno. Qofku sidiisaba hadduu qaldamo waanu kugu leeyahay, maahana inaa caaydo kuguma laha. Xafsa Queen aayadda meesha ugu dambeysa, aayadda ay akhrinayso meesha ugu dambeyso, "Walaa yadlimu rabbuka axada". Maxaa meesha ka muuqata? Addoonku inuu isagu isdulminayo oo naftiisa dulminayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uusan dulminin. Huda Amuunna aayadahay akhrinaysa waa adinka arkayo. Isla maalintii aayaddaas markay akhrisay kadib muuqaaladii ka dambeeyay oo soo gelisayna waa adinka arkaya. Markii qofka aad noocaas oo kale ku aragto, waxaa fiican mar walbaaba diintanadu waa nasiixo in qofka loo nasteexeeyo oo la yiraahdo, "Ilaahay ha ku hanuuniyo, Alla maasha Allah." Qofkii lagu dhiirageliyo, qofkii markaa qofka ku dhiirageliso waxaan uu akrinaayo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ereygaaga iyo hadalkaaga aad halkaa ugaga soo macnaha tahniyadaysay inuuba Alla sabab oga dhigo qofkii uu ku hanuuno. Laakiin markii aad qofkii ku aflagaadeyso Qur-aanka uu akrinayo, markaa ku aflagaadeyso oo aad ku caydo oo aad tirahdo, "Saanaa tahay, bababababa, Qur-aanka nooga dheelin," inta inaad Qur-aanka qofkii ka xigto oo kale. Haddaad laakiin qofkii ku aflagaadeyso, qofkaa ma aadan u nasteexayna, waad sii fogeysay qofkii, waa sii fogeysay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed kuwooda qalloocan in Ilaahay subxaana wa tacaala wadada saxda ah uu ku soo leexiyo oo Ilaahay inoo soo hanuuniyo. Sidani wallaahi gabdhihii Soomaaliyeed waxaa moodaa maalinba maalinta ka dambeysa in ay kasii tallaabayaan xuduudadii Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey, inay kasii tallaabayaan baa umaleysaa. Halkaa marka waxaa ka muuqata tii sharaf ahayd in dhulka lala galay. Waagu markuu baryaba weji cusub iyo face cusub baa la kulmaysaa. Waagu markuu baryaba waxaa la kulmaysaa wax aadan ka filanayn qof muslima. Adigu Soomaali xagga idhig, qof muslima inuu sameeyo aadan ka filanin baad waagu markuu baryaba la kulmaysaa. Inagiina waa oga sii daranayo dadkii daawadayaasha ahaa ee macnaha qofkan ku xirnaa waa looga sii darayaa. Markaasaa la leeyahay, "Keep going, inta ka bax, saan yeel, inta yeel, inta yeel." At least 50% dadka commentiyada usoo qoraya ee qofka pagekiisa ama bartiisa ku xiran, 50% haddii qofka waxa uu sameynayo ay uga digi lahaayeen, waxaa laga yaabi lahaa qofku inuu at least iscelcelin lahaa. Laakiin keep goingtan dad badan bay waashay, dad badan ayay runtii waashay. Gabdhahaasna iyo kuwa lamidkaaba dee Xafsa Queen iyo maxay ahayd oo Huda Amuun keliya maaha, inta aan aragnay ee baraha bulshada ku jira wax macnaha waxa weeyaan dee qofku kow iyo laba dhihi kara ma aha, aad bay u tiro badan yihiin. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaad arkaysaa face cusub oo saaxadan kusoo biiraya. TikTok horta aad baa looga qeyliyey runtii, aad baana oga xumahay.
Qofka walaalka ah markii uu qaldamo oo xumaan aa ku aragto, marnaba caay kaama mudna, marnaba inaad aflagaadeyso kaama mudna, marnaba kaama mudna wax isaga niyad jibinay inaad kula hadasho. Qur-aan bay qofkii akhrisay, qur-aan inay akhrinayso, qur-aankaa ku ciyaaraysaa, qur-aankaa qaldeysaa, qur-aankaa inta ka baxday, qur-aankaa saan yeeshay, qofkii baa la caynaya. Hadda maxay akhrinaysaa? Kalaamu rabbilcaalamiin. Waaya, markii ay halkaa taagan tahay ama heeseyso ama niman iyo ay ku dhedhegan tahayna, keep going, maasha Allah, isku waara, bababa baa usoo qorayna. Marka qofkii ma inagaa sii luminay mise waxbaa u sheegnay? Aayad qur-aan ay soo akhrisay, qof kasta wuxuu leeyahay ilaa axsaaha dheh, ilaa axsaaha dheh, qur-aanka ha nooga ciyaarin, qur-aanka saan ha yeelin, qur-aanka ha ku dheldheelin, qur-aanka ha aa la soo leeyahay. Halkii la dhihi lahaa maasha Allah, walaashay cod qurux badan baa ku akhrisay, Ilaahay ha kugu hanuuniyo, walaa yadlimu rabbuka axada, aayadda akhrisay ayaa ugu dambeyso, kuwaana qaado. Halkii la dhihi lahaa haddii lasii caayo, dee qofkii annagaa sii jiidnay ka dhigan tahay, annaga ayaa sii jiidnay oo sii foganay ayay ka dhigan tahay. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaheena Soomaaliyeed inta sida qaab ka daran aan ku aragno, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo soo hadeeyo oo jidka toosan Ilaahay subxaana watacaala ha inoogu soo rido. Runtii waa wax aada looga xumaado, aada looga naxo. Gabdhahan hooyooyin baa dhalay, aabooyin baa dhalay, ehel bay ka dhasheen, dad bay leeyihiin, arxam bay leeyihiin, waxaa waalid bay noqonayaan oo ilan gabar kasta waxay u joogtaa waa mustaqbal. Haddii aabbahood iyo hooyadood iyo wax aysan jirinna, hadda waxa waaye ehel kalaa jiro oo qara qofku ilan dhulka ma soo bixin, meel buu kasoo jeedaa. Ilaahay subxaana watacala waxaan ooga rajeynaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed kuwooda qalloocan wadada saxda ee toosan inuu tuso. Bishii barakeysneed ee Ramadaanna maalmo kooban iyo wad baa naga xiga. Ilaahay subxaana watacaala dartii waxaa idinka rajeynaa insha Allahu tacaala bishaan barakeysan ee Ramadaan dadka walaalaha ee dhiban ee aan awoodin inay afuraan, ee aan awoodin inay saxuurtaan, qofku Ilaahay subxaana watacaala wax u dhiibay waxa weeyaan gacan ka geysta. Bishan waa bil barakeysan oo macnaha waxa weeyaan la doonayo qof walbaaba oo qafle ku jira inuu ka faa'iidaysto. Ka faa'iidayso maanta waxaad dhiibataa, beri baad Ilaahay agtiisa ka helaysaa. Maanta waxaad dhiibato Ilaahay agtiisaad beri ka helaysaa. Marka walaalaha aan afurka haysan iyo kuwa aan saxuurta haysan aan uga faa'iidaysano inaan afurino oo aan suxuurino biidn illahi alkariim. Aad baana umahadsantihiin. Muuqaalka yarkaa ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Walaalkan Cabdullaahi Macali Xuseen, intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.